الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Islaan Maxamed Islaan Ciise, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka booliska Puntland, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah waan Ilaahay uga mahad celinaynaa inay nabad nagu soo gaareen xujaydii ku maqnayd sanadkan xajka, Islaan Maxamed Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, xubno baarlamaanka ka tirsan, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu soo celiyey iyo xujaydii kale ee la socotay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada deegaankii oo barwaaqo ah oo nabad ah. Alxamdulilah, idinkana waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida nabadgelyada uu noogu soo kin celiyey. Waddankuna waa degan yahay. Madaxweynihii hadda safar buu ku jiraa, ku maqan yahay, laakiin madaxdii kale o dhan waa joogtaa. Dadkuna waa nimcaysan yahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka, isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xajaba Allah inoo suubiyo. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh, idinkoo nabada iyo annagoo nabada shalayna aqbalay inaannu saa ku tagno, maantana idmay inaannu ku nimaanno. Alxamdulilah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland, anoo ku hadlaya magacii xujayda, oo shalay markii aanu tegaynayna na sii saagootiyey amba bax wanaagsana, maanta markii aanu imaanaynana na soo dhoweeyey. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinka mahad celinaynaa. Annaguna Ilaahay waana nabad keenay. Meeshii aanu tagnayna haddee Ilaahay nabadgelyu nagu siiyey.
Kunma baryaa Soomaalidu tidhaahdaayo, saacad aan wax la xabaalayn ama jinaase lagu tukanayn may jirto. Waa adduun iyo xaaladihiis. Yeelkeedee kolley ma dhammi buu dhashayoo waa nabdoonnahay annagu, waa wanaagsannahay, waa idiin soo ducaynay intaannu meeshaa joognay, ama Maka ha ahaato ama Madiina ha ahaato. Intii Nebiyullaahi Maxamed Ilaah ka baryi jiray baanu annaguna ka barinay, idinkana idinka soo barinay. Haddee waxaana leeyahay, ceel ninkii dhurayaa laga waraystaaye, war ninkii awoodow waxa la jooga waa adduun, adduunna ma dhammi buu dhashay. Ninkii awoodow inaad aadid baa loo baahan yahay. Waxaana kaloo ogaaday acmaasha xadku inay ku habboon tahay qofba qof intuu ka dhallin yar yahay ama ka tabaroon yahay. 2011-kii baan anugu tegey, haddeerna waxaan u malaynayaa 2019-kii. Mar walba anoo Ilaahay u mahad celinaya, cabsidiisa iyo uu isiiyeyna ku tegaya, haddana tirsiga intaa leeg farad weyn baa u dhexeeyey maalintii tabartayda iyo maanta. Qofku baahida uu leeyahay kama bixi karo haddii uusan ama caafimaad lahayn ama cudud lahayn oo xoog lahayn. Keliya wuxuu mari karaa ama ka gudbi karaa inta waajibaadka ah, oo ay iyadana suuro tahay marar badan in loo adeego oo uusan cududiisa ama caqligiisa, hadduu caqli leeyahay, uusan cududiisa ku marin. Marka dee goor la dhimanayana lama yaqaan. Haddii haatan maanta aad qofku wax haysto, inuu berri sii hayn doono oo siyaadi doonto iyo inay dhumi doontona lama yaqaan. Sur sagaaro iyo surunba mar baa la isla helaa, Soomaalidaa tidhaahda. Qofkii awoodow aad baan leeyahay. Haddii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkii annagu aanu tagnay na dal maanta iyo maalintii haddii rabitaankayga ahaydaana ma aqaan, kollay maanta ila sii fiicnay. Sababta ay ku tahay waxa suuraa maalintii qoladiinna waday oo shirkadda ahayd mooyaane inaanaan adeegyo badan oo kala helin. Laakiin sida guddoomiyuhuba u sheegaya, haddeer maanta adeeg badan oo Soomaaliya oo dee wasaaraddii qaabilsanayd ay xujayda u samaynaysay ayaa jirtay. Iyaduna wax Ilaah looga mahadnaqo weeye, waxaan ku soo dhoweynayno weeye. Haddana waxaan leenahay inta aad haatan idinka muuqatay maanta inaad uga sii dhowaataan ayaa la doonayaa. Shirkadduna aad iyo aad bay kaalinteedii u buuxisay. Haddee idinkoo nabada iyo annagoo nabada baanu Alla isu kiin keenay. Idinkama maqnayne, waa idiin maqnayn, waana idiin nimi. Ilaaha intaa inoo idmay baana mahaddaas leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haatanna waa idiin khatimaynaayo, saacadaannu soo moogeyn meeshiiya. Adduunna filnibcaannu Ilaah ka baryaynaa, aakhirana filjanno. Qof walba muraadka uu leeyahay oo aan macsi iyo dhib muslin lahayn mukabil Allah uga dhigo. Muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Intii bugto Allaha shaafiyo, Allaha caafiyo, Allaha daaweeyo. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho. Dariiqa laaladaana dhammaanteen Allahayna ka duwo. Cimrigeenna intii ka hadhayna ceebaheenna Allaha asturo. Waagii cimrigeen dhammaadoo ciid Ilaah layna geliyena cadaabka Allahayna ka nabadgeliyo. Inkastoo aan meel kastoo aan wax ka tabannana Allahayna ka tiiro. Dembi dhaaf adduun iyo mid aakhira Allahayna ka siiyo. Ilaahay idankiis aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxda sharafta leh oo halkan ugu soo dhoweysay, xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, shaqaalaha iyo howlwadeennada golaha wakiilada, duqa caasimadda Garoowe Mudane Axmed Bare, akhyaarta kaleeto iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee maanta ay nagu soo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay soo dhoweynta aad maaragta halka nagu soo dhoweyseen. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo nagu soo celiyey nabad. Waxaan ku maqnayn soo gudanayna acmaasha xajka, aniga iyo islaamka iyo xildhibaanada iyo dadkii agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo akhyaarta kale nala socotay. Ilaahay oo mahad iska leh, si nabadgelyo ah oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo ayay noogu soo dhammaatay. Maantana dib baan ugu soo laabanay Garoowe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay intaanu joognay gudashadii acmaashayadii xajkaanu gudanaynay, oo ay ugu horeyso shirkadda Carafaad iyo maaragtay dowladdaba, wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah oo qayb ka ahayd maaragtay shaqadii acmaasha xajka gudashadeeda la waday. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan runtii si weyn oo mugle idinku mahad celiyo soo dhoweyntaa noo samayseen. Annaguna nabad baanu ku soo noqonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nabadkeena isugu keenay. Intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.